Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in lasoo afjaray falalkii amni darro ee ka dhici jiray gudaha magaalada. Faahfaahinna dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo laga sameeyey koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu ammaanay la wareegista amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war waxa ay kasoo saareen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in lasoo afjaray falalkii amni darro ee ka dhici jiray gudaha magaalada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho lagu qabtay, taliyaha waxa uu soo qaatay howlgallada amni ee laga sameeyey caasimadda Muqdisho iyo weliba sanadkan ciidanka booliiska qorshayaashii amniga ee caasimadda waxay ka qabteen. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in amniga Muqdisho wax badan laga qabta, sida qaraxyada, dilalkii qorsheysnaa, kooxaha burcadda ee ciyaal weerada iyo weliba falalka afduubka ahaa ee ka dhici jira caasimadda Muqdisho.
Waxaan xoogga saarnay dib u dhiska ama dib u tayeynta ciidanka booliiska, la dagaalanka khawaariijta, ilaalinta sharciga iyo u adeegidda arrimaha bulshada, kalsooni gelinta dadka shacabka ah ee aan u adeegno. Runtii waxaa noo qabsoomay maantay aanu isleenahay ciidanka booliiska sanadkan lasoo dhaafay wuu u qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim oogu ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan isleenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan, insha Allahu, haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhna haddii Alla idmo.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo laga sameeyey koonfurta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Ismaaciil Aadan Bariise.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgalla ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Muduga. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u sameeyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo xoogaga deegaanka. Deegaanka Shabeelow oo ahaa fadhigii ugu weynaa ee Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta Muduga iyo tuulooyin kale ayaa laga sameeyey howlgalka, waxaana meelaha istaraatiijiga ah ee howlgalka laga sameeyey ka mid ah Camaara iyo Ceelbuur, waxaana saraakiisha dowladda ay sheegayaan in howlgalkan uu guuleystay oo kooxo yar oo ku sugnaa deegaankaasi lagu soo afjaray howlgalka. Howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug ayaa hadda xooggiisa waxaa la isugu geeyey gobolka Muduga, waxaana saraakiisha dowladda ay ku warameen in sanado badan kadib fariisimo cusub ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ammaanay la wareegista amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey mid ka mid a qorshayaashii dowladda u degsanaa Ee ku saabsanaa dhanka amniga. Howlgalka ATMIS oo la qorsheynayo in amniga ay ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka ayaa baneeyay xafiisyada sare ee madaxda dalka, gaar ahaan madaxtooyada qaranka. La wareegista ciidanka xoogga dalka ee amniga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xarumaha madaxda ay ku shaqeeyaan ee madaxtooyada qaranka, waxaa iminka su'aale layska weydiinayaa hanaanka ciidankaas ay ku hanan karaan amniga madaxda sare ee dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka hadlay la wareegista amniga ee ciidanka xoogga dalka 16 sano kadib.
Guul u soo hoyatay ciidankeena, waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul ay ciidankeena ilaa xalay ilaa shalay isiga hambalyeynayeen.
Laakiin marka loo eego guddiga amniga ka tirsaneed Professor Jawaari xilligii uu guddoomiyaha ahaa, maalintii Jawaari laga keenaya mooshinka, ciidamo ka socda militariga madaxtooye ka socdayaa maaragtay baarlamaanka qabsadeen, xildhibaanadana waxaa guddoomiyaha laga hor istaagay inuu galo. Arrintaas arrin la mid ah soo iminka lagama cabsan kara, iyadoo weliba AMISOM aysan joogin madaxtooyadii?
Bariisow, madaxtooyada kuma dhex oolin waagaas meesha la yiraahdo muxuu ahay.
Laakiin ciidamo ka amar ka soo baxay madaxtooyaha baarlamaanka tagay.
Ku faahfaahiyo ka war. Bariise, xilligaa xildhibaanadii mooshin keenay aan ka mid ahay. Sida warka aad u sheegaysana wax uma dhicin. Professor Jawaari markii mooshinka laga keenay, asaga ayaa ciidan la soo galay ee ma la soo gelin ciidankeena dowladda sooma gelin. Xaqiiqada dhabta ana waxaa waaye inuu asaga ciidan la soo galay, muxuu ahay, lasku dhex dagaala gaaray. Markii dambena la yiri Jawaari oo ciidankaada kala bax, baarlamaankana la xiriyo, laga laabtay.
Xildhibaan, laakiin in ciidamo military ah oo madaxtooyada ka socday ay power u sheegteen waxba kama jiraan maan leedahay oo Jawaari uu yiri dalkana u tanaasulaya?
Maya, ma jirto, maya, ma jirto, ma jirto. Maya, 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 ma jirto, ma jirto.
Mucaaradnimadaada ma ku saleynaya xilligaas?
Maya, mucaaradnimadeyda xilligaa ku masalaynayo waxaan ku salaynaa waaqiciga dhabtaa ee aan goobjoogga u soo ahaa.
Waay, aan ka soo gudubna Rooble, ra'iisul wasaarihii soo maray Soomaaliya oo u dambeeyey, Xamse ka horreeyey, iyo madaxweyne Farmaajo xilligii xaaladda siyaasadeed la isku qabtay ee ahayd kala guurka, taagtaaga ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha oo ciidamada military labada dhinac. Arrintaas oo kale iyadoo AMISOM joogtay dhacday ATMIS, soo tiyoo kale lagama cabsan kara haddiiba ay timaada buuq siyaasadeed?
Wixii siyaasadda wixii siyaasadda ha yeelkeeda meesheeda ha taalla.
Ma ku muuqan kartaa arrinta noocaas?
Laakiin xaqiiqda dhabtaa oo jirta waxaa waaye Ra'iisul Wasaare Rooble nin dhahayay madaxweyneygan ay afgembinaya, madaxweynaha asaaba dalka haystee sees wax uu afgembinaya. Marka waxaas wax kulaaba maayo, waxyaabo oo muxuu ahay boor isku qaraysa oo dalka sumcadiisa lagu dilaya ayay u badnaayeen. Laakiin
Laakiin Farmaajo doorashada lagu haysto Soomaan, doorashada inuu hortaagnaa lagu haysto.
Sees hortaagnaa asaga ninka oo doorasho hal qof iyo hal cod laga soo hordejiyey oo Guriceel la geeyey oo xataa 2 sano dheeri oon ku darnay inta baarlamaanka soo hor istaagay joojiyii yiri ayuu ahay. Sidaas u hortaagnay isaga asaaba rabay. Laakiin arrimo oo muxuu ahay campaign ku salaysan ayay waxaas u badnaayeen. Ciidankeennu sidii ay u dhaqmayeen AMISOM iyo si ka fiican inay u dhaqmayeen.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda sare ee dalka ayaa waxaa loogu baaqay in saaxiibo dhow ay la sameystaan waddamada awoodda u leh hubka casriga ah ee caalamka, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Saleebaan Raage.
Tan iyo markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si rasmi ah u shaaciyey in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka, waxaa soo baxaya aragtida ku saabsan dalalka iminka Soomaaliya ay saaxiib la noqon karto marka la eego in hubka ay ka soo iibsato. Quwadaha dunida ugu weyn sida Maraykanka iyo Ruushka, waxaa iminka la isweydiinayaa Soomaaliya yay la noqon doontaa isbahaysi cusub marka la eego dhanka hubka. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faallooda siyaasadda iyo amniga oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sharaxayaa dalalka Soomaaliya hadda ay hubka ka soo qaadan karto.
Sanid Soomaaliya waxay ka soo qaadan kartaa hubka dalalka provide gareeya military support bixiya. Dal walba maaha, dalal waxa jirta lagu yaqaano inay military support bixiyaan. Caawimaaddu waa saddex bay u kala baxdaa: mid oo humanitarian ah oon soo ka soo gudubnay tii bini'aadanimada, waxaa jirto mid oo financial ah iyo mid military ah.
Annagu tii financialka weli manaan helin, laakiin tii humanitarianka ka soo gudubnay. Tan financialka iyo militariga waxaa la siiyaa Israa'iil oo kale, hub baa lagu taageeraa, laakiin annaga hadda wax nagu taageera male. Waqtigii kacaanka ugu dambeysay, dalka Rush oo kale, dalka Maraykanka oo kale, hadduu siyaasadaada inkastoo ay ku xiran tahay, nasiib darro, aid for condition waxa la yidhahdaa jirto, caawimaad ninka ku caawiya mar walba shuruud baa jirto. La eega dalka annaga na caawinayo, shuruuddiisa la hubiyo oo la isbarbar dhigo oo aan hal dal keliya la daba soconin. China marka aan sameyna balance of power, maadaama adduunka hadda noo baahan yahay, maadaama barigii dhexe burburayo, laga yaabo xataa inay dhibaatooyin waaweyn ka dhacdo oo anagu ka xun weliba, waayo hadda Maraykankii wuxuu abaabulayaa alliance cusub oo Xuutiyiinta. Shidaalka iyo cuntadu usbuucyadan soo socda way qaaliyoobi doonaan. Labadii kambani ugu waaweynaa oo konteenarada way joojiyeen shalay, waad ogeydeen inay qaadaan. Marka waqtigan lagu jiro annagaa naloo baahan yahay. Maxaa naloogu baahan yahay? Istaraatiijiyadda aan ku naallo. Haddii laga cabsado dagaalka saddexaad inuu dhaco, haddii laga cabsado meeshan in lagu gorgortamo, annagu dal baan leenahay. Laakiin haddaan hal dal isku xidhno, haddaan Yurub keliya isku xidhno, waa inoo dhamaatay. Aid for condition waxa la yidhahdaa jirto, meesha waxaa lagu heenay qoortaas. Waana hadalku ugu yiri safiir safiirada ka mid ah madaxdiina, wuxuu yidhi waxay ku qasbayeen mar walbaba inay yidhahdaan kabka iyagoo ka cabsanaya inay hal dal ku taagnaadaan. Laakiin haddii aan isfurfurro oon dalal wada, dal walba wuxuu leeyahay maslaxadiisu ilaashanaya, intervention laguma sameynayo. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan dalalka military support bixiya, dalalka inaan haddana dalalka trainingooda uu fiican yahay, qalabkooda uu fiican yahay, aana ka iibsan karno, waxna deen nagu siin karno, because hadda ma wada iibsan karno, tabar ma lihin. Waa dal waxaa ka mid ah Rush, waxaa ka mid ah German, waxaa ka mid ah Turkey, number one Turkey weliba, because wuu danaynayaa isagu. Dalal qaarna interest baa ku xiran, laakiin Turkey wuxuu danaynayaa, wuxuu doonayaa expansion inuu sameeyo dalalka Islaamka. Rush isagaa noo baahan, annaga ka waweecanayna. China faa'iidihiisaa la arkay. Maraykanku waa sidii hore, laakiin Maraykan keliya haddaad daba socoto weligaa horumar gaari maysid. Annagoo jecel oo saaxiibadanada ay yihiin ayaa haddana Maraykanka iyo UK waxaa lagu xabtaa Africa oo dhan bay hadda kasii guuraysaa inay kugu hayaan aid for condition, aadan horumarin, istiraatiijiyadaada ay xidhaan, foreign policygaaga, siyaasaddaada arrimaha dibadda ku jirtanaya. Haddana kama maarabno, because in badan baanu soo wada soconnay, shidaalkay ka mid yihiin dadka qoday.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Daahir Cali Cabdi oo loo yaqaano Daahir Garboole, sida la sheegayna ka mid ahaa guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha ee degmada Afgooye, ahaana guddoomiyihii kaamka Janaale ee degmada Afgooye, oo horaantii bishii 10aad ee ciidamada ammaanka ka soo xireen, ayaa iminka ehelada Daahir Garboole waxa ay dalbanayaan in wiilkooda uu helo cadaalad. Waxayna sheegeen ku dhowaada 2 bil iyo bar inuu xiran yahay, wax warnaan laga haynin, iyagoona dalbaday in markaasi kiiskiisa la caddeeyo. Waa kuwan ehelka oo maanta warbaahinta la hadlayay.
Ninkii walaalkaynahay horseedkan ahay waan ka sugayni, waa xiran yahay. Waxa loo xirina ma helno. Dafeetadan jeysna ma oshino useen guri ku sugaani. Kaamkii ninkii horseedka ninka ahay waa ninka xiran, ininkana usagana wax ku sugayni. Hadda Ilaahay wala ninka sahelo intanaa waa ka codsanayna inaan ninteeyo oo wiilkii walaalkayna ahay hortaan roogay oo wax noo doonay. Salaamu calaykum.
Anigoo ah Cabdi Cali Cabdi, Daahir Cali Cabdi eeboogiis aan ahay, rag iyo ruux meel aan ku haayo ma jirto. 2 bilood iyo bar camal meel allaala meeluu joogo ma aqaan. Kaamjanaala ayuu guddoomiye ka ahaa jiray. Inta masaakiin oo meesha uu ku quudinayay waa dhibaysan yihiin. Rag iyo ruuxna ma hayno. Meel allaala meeshuu joogo in noola soo caday dowladda, taasaan ka codsanaynaa. Habeen Jimco eh ayaa la watay, waa la soo dayey. Haddana habeen Asniin eh ayaa guriga lagala baxay, dowladdaa la baxday. Rag iyo ruuxna meel aan ku hayna ma jirto. Dembi lagu hayna ma sheegi karno. May, waa la xiriirnay. Markii la xiriirnay waa wax war ahoo fiican waa ka waynay. Waxaana wala war dambeeyey Xamar xaggiis, meel la geyna ma sheegi karno. Xaragiisa ninkii waday le ogmaan, anu ma ogin wixii lagu xiray.
Ilaa hadda ma ogin wax loo
Ilaa hadda wax lagu xiray ma sheegi karno. Shaqadiisa kaam ayuu ka shaqaynaya, guddoomiye uu ka hay. Waa kaa.
Hadda wuxuu sababsadayna ma taqaaniin?
Ma naqaan. Meel oo ku xiran yahayna oo cab cag iyo cirib dhigayna ma sheegi karno. Waxaa codsanayaa dembi inuuna lahayn oo micnaha noola soo deeyo.
Meel ku joogto waa salaaminaa. Adeerkay Daahir Cali Cabdi ayaa xiran, wixii lagu xiran ma ogi. Kaamka ayuu guddoomiye ka ahaa, ilaa haddana sababta loo xiran ma aqaan. 2 bilood iyo wuxuu maqan yahay iyo bar. Marka kaamkan oo guddoomiye ka ah muslimna u maqnaay, marka gacantiisa ahaanaa lagu xiray.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay adeerkan noo sii dayso. Waxaa noogu dambeeyay soo la wadayo oo asoo indhaha ka xirnaa la waday oo la dilaayo. Waxaana la yiri waxaa lagu xiray fal oo Shabaab asiga ku jiro, asiga ka cabsanaya la yiri Shabaabaa tahay, sababtaasayna ku wadeen. Ilaa haddana wuxuu ku xiran yahay godka Jilicow. Markii loo tagana waxay leeyihiin hadda ninkaas tagid ma loo baahnay, mar kale nuskaan keena. Ilaa haddana jawaab lagama hayo.
Waa gartay.
In nala soo daayaa rabnaa. Marka wuxuu galabsada ma jirto. Adeerkaynu ahay kaamku gadoomiye ka ahay, ninka meeshaan lagu amni qabo ahay. Marka Ilaahay aa soo daayaan leenahay intii Soomaalinimo Maxamed naana soo deeqda deesmadiisa.
Waxaa waaye anakoo deegaankii waxaan rabnaa in ninkaas meel uu ku sugan yahay ma naqaan. Waxaan rabnaa in si cadaalada ninkaas loo fududay, insha Allah, haduu Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayno iyo nin ahay, garabkayno ahay, waa rabnee Ilaahay dartiis inaan ninka soo deeyo oo Ilaahay dartiis inaan Ilaahay wal ninka soo haddii Alla dhaho sidii oo cadaaladna ma jirto oo muslimna ma jirto. Horseedkayno ahay, gacan yaragayno ahay, wil almeri walka jir walaa ninka raadin jir.
Waxaan codsanaynaa in walaalkeena noola soo daayo. Kaamkan oo guddoomiye ka ahaay, wax loogu watay iyo wuxuu geystay ma naqaan ilaa hadda. Waa xiran yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dayso walaalkeena. Shaqadiisa waxay ahayd guddoomiye kaam uu ahaay. Ummaddan aa u jeedda aa suganaysay. Wuxuu ahay horseedkooda uu ahay. Marka wixii lagu kaxaystana ma sheegi karo.
Anigoo ah Maryan Maxamed Cismaan oo ku nool degmada Afgooye, odagayga ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Askar socotaa u timid, waa la waday, dilaa loogu daray weli. Wallaahi ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Masaakiintaan oo quudinayo waa guddoomiye kaam. Haa, dowladda inay si cadaalad ay noogu shaqayso.
Walaalkaani unuka waxaa ka tirsannahay Kaam Janaale. Walaalkaani Garbool waxaa rabnaa inaa lasoo deeyo oo walaalkan Garbool lasoo deeyaa rabnaa.
Cabdilfataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.